Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anuga hadalno mowduuceynana waxaa ku bilaabanaynaa Sunny Deol filimkiisii Jaat. Maanta waa lagu dhawaaqay in qeyb labaad oo laga suubinayo oo sequel oo yahay. Saaxiibayaal, filimkan hadda markii tiyaatarada la saaray waa la yaabay. Aktaradii Bollywoodka waxay dheheen, annaga dhankaas iyo koonfurta ayaan aadeynaa. Haddii ninkii filimkii Sikandar directorkiisu biyo AR Murugadoss Gabo haddii uu shay filimkii Salman Khan oo wax uga dheelay, waxaasoo dhan sumcadaas oo idil waxaa soo celiyey dhankaas iyo ismaamulka Tollywoodka. Saaxiibayaal, maantana waxaa lagu dhawaaqay shabakada weyne Mythri Movie Makers waxay ku dhawaaqday Jaat inuu qeyb labaad oo lahaanayo, Jaat 2, oo weliba sanadaha soo socda dhow la suubi doono. Gopichand Malineni waxaa laga warsugaa oo keliya filimka Balakrishna inuu u sameeyo filim, Pawan kaliyana film oo u sameeyo. Kadib filimka saddexaad wuxuu noqon doonaa ayaa laisku raacay filimka lagu magacaabo Jaat 2 oo Sunny Deol hogaamiyey kaya. Waxaan ognahay Sunny Deol mar walba asaga waa diyaar, waa already. Maxaa yeelay hadeertaan filimka lagu magacaabo ee Lahore 1947 oo Rajkumar Santoshi uu directorka uu ka yahay mar hore ayaa lasoo gebagabeeyey, laakiin muuqaalada qaar ayaa lagu laabtay. Filimka kale Gadar 3-na maba soo dhawaba. Director Anil Sharma ayaaba hore u sheegay filimkaas, wuxuu dhahay mana soo dhawow yidhi filimkaas. Sidaa darteed marka Sunny Deol mar walbaba chance ayuu hayaa. Hadda marka waa confirm, waa laisku raacay Sunny Deol qaybta labaad Jaat in la bilaab in uu diyaar uu yahay, saaxiibayaal, oona shaqadiisa sanadaha soo socda la bilaabi doono. Dhanka kale, ciwaanada kale haddii muuqdo waxaa kamid ah, saaxiibayaal, filimkii Tollywoodka ahay oo SMP lagu magacaabayay oo Mahesh Babu hogaamiyaha uu ka yahay. Asagana, saaxiibayaal, waxaa ka cusub in setka filimka ay imaadeen 3000 oo qof oo filimkan qayb ka qaadan doona dagaalo iyo qaraxyo iyo heeso oo filimka loo sameyn doono maalmaha nagu soo aadan, saaxiibayaal, weliba Abril dhammaadkeeda. Hadda setka filimka waxaa imaada ayaa laleeyahay dad oo dhankaas iyo bahalkii dhanka dibadda xaggeeda laga keenay, oo weliba ay u badan yihiin qaarkood dhanka Turkishka ah. Turkishka waxaa ku badan, saaxiibayaal, khubaro ku takhasusa dhanka daansiga ayaa aada ugu badan. Marka sidaa darteed filimkan waaba loo baahan yahaba. Baahubali waan ogeyneen, 1500 oo qof ayaa waxay kasoo qayb galeen hal hees oo Baahubali la sameynaya. Sidaa darteed marka filimkan hadda wuxuu noqon doonaa ayaa laleeyahay filim caalami ah, 3 saacadood oona filimkan oo socon doonaa. Sidaa darteed 3000 oo qofna hadda filimka kasoo qaybgalaya oo setka filimka imaanayana waxay qaban doonaan ayaa laleeyahay dhanka daansiga ama qobka ciyaarka iyo ficilo action ah oo filimka lagu soo bandhigi doono, saaxiibayaal. Marka SS Rajamouli iyo Mahesh Babu waxbay soo karkarinayaan kulley, inkastoo aysan dhoweyn filimkan daawashadiisa 2027da aysan kasoo sokeynin, laakiin waan isla arki doonaa asagana wixii kasoo kordha, saaxiibayaal. Dhanka kale, saaxiibayaal, atriishada lagu magacaabo Rani Mukerji filimka hogaamiyaha ay ka ahayd ee lagu magacaabay Mardaani 3 ayaa wuxuu bilowday jadwalka labaad ayaa maanta wuxuu ka bilowday stuudiyaha Yash Raj Films ay ku leedahay Mumbai gudaheeda. Saaxiibayaal, filimkan jadwalkiisa koowaad wuxuu bilowday 24-tii bishii Maars lasoo dhaafay ayuu bilowday, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka wuxuuna ka bilowday warshada tubaakada soo saarto ee Fayle la dhaho ee ku taala magaalada Mumbai ayaa dhowr maalmood lagu soo qaatay, saaxiibayaal. Ilaa iyo waxaa lagu soo qaatay 15 maalmood oo jadwal ah. Sidaa darteed marka hadda wuxuu usoo wareegay ayaa laleeyahay jadwalka istuudiyaha gudihiisa Yash Raj ee magaalada Mumbai ayuu usoo wareegay, saaxiibayaal. Filimkana waxaa soo saare ka ah shabakada lagu magacaabo Yash Raj Films, waana taxane si toosa loogu sameeyey gabadhan lagu magacaabo Rani Mukerji. Saaxiibayaal, Rani Mukerjina waa atirisho birsamaad ah. Shah Rukh Khan, Salman Khan, Aamir Khan, waxii actor film Hindi ahay oo Bollywood sameynayay intooda badan waa ay la soo jeja, saaxiibayaal. Waana gabar sumcad fara badan ku leh dhankaas iyo bahalkii Bollywoodka, ahna ah gabar u dhaxdo stuudiyaha Yash Raj Films, maadaama Aditya Chopra iyo ayadii wax dhanba isku qoys ay yihiin. Sidaa darteed marka hadda gabadhan waxaa ka cusub marka in jadwalka labaad ama phase two ama wejiga labaad uu ka bilowday stuudiyaha Yash Raj Films gudihiisa, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale hadda ii muuqdana waxaa kamid ah, saaxiibayaal, Akshay Kumar filimkiisii Kesari Chapter 2. Saaxiibayaal, dad daawaday oo celebrity ah waxay sheegayaan filimkan 100%ba in loo cadaalad falay. Weliba sheekadii 1919-kii dhacday deegaanka Jalalabiyaan, deegaankaas xasuuqii faraha badnaay oo gumeystihii Ingiriiska ay u geysteen, aad ayaa loogu cadaalad falay ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Weliba Kumar wuxuu noqon doonaa muddo kadib ayaa laga sheekay doonaa filimkan ayaa laleeyahay. Filimkan energyga, awoodda iyo kartida oo ku matelay filimkan lagu magacaabo Kesari Chapter 2.
Qareenka u doodaya dadkii la xasuuqay 1919kii ayuu Akshay Kumar uu ku matalaa qareen mayal adag oo lagu magacaabo C Narayan, C Sankaryan Narayan, qareen lagu magacaabo ayuu ku matalaa, saaxiibayaal, oo xilligaas xasuuqa uu dhacayo u istaagay dadkaas gumaystaha ay xasuuqeen ayuu dacwad maxkamad oo la fuulay, adigoo weliba xilligaas boqortooyadii Ingiriiska ay gumaysanaysa dowladda Hindiya ayuu maxkamad xilligaas la fuula, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka waxaa la leeyahay habka loo dhigay directorka, habka uu dhigay Karan Singh iyo Yash Raj siday u maareeyeen dhanka daqliga iyo Kumar iyo Armaan Dhavan iyo Ananya Panday qaabka ay u jileen, waxaa laleeyahay filimkan qof walba oo kasoo muuqdo 100% waa loo cadaalad falay ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Weliba xasuuqii xilligaas la geystay iyo waxaasoo dhan ayuu filimkan uu ku socdaa. Haddii qaybtii Kesari filimkii lagu magacaabay 2019kii la daawaday, haddii filim dagaala ah ku daawatay, hadda Kesari Chapter 2 waxaa ku daawanaya kiiskii xasuuqii xilligaas dhacay 1919kii ayaa abukaata ahaan ama qareen ahaan oo ugu doodaa ninka lagu magacaabay Akshay Kumar. Waxaa la leeyahay 5 star, 4 xidig iyo bar, 5 xidig, waxyaabahaas ayaa filimkan la siinaa. Sida hadda si hordhac ah ayaa loo siinaa ayaa la leeyahay. Allahu aclam. Waa taqaanin filimada dadka celebrityga ama dadka waaweyn ee caanka oo iyo kuwa baalkii oo Taran Adarsh oo kale ah, inta lacag lasoo siiya waxaa la leeyahay film madaxa 5 star ku dhejiya, 4 star ku dhejiya, lacagtaas ayaa u daran. Allahu aclam. Marka annaga waxa naquseeya waxa ay yihiin dadka bulshada ee filimka soo daawado marka ay lasoo falgalaan weriyaasha ayaa naquseeya, markaas ayaan war saxan aan heli karnaa. Filimkaana berito wixii ka dambeeyo ayaa tiyaatarada la saari doonaa, saaxiibyaal, weliba berito subax haddii uu Ilaahay ina gaarsiiyo, saaxiibyaal. Laakiin warbixinta kale oo warbixinta horumariska ayaa waxa ay tahay in uu filimkan ammaan fara badan uu helayo, saaxiibayaal. Dhanka kale, Suuriya waxaa waaye, saaxiibayaal, line upkiisa waa iskugu toosan yahay hadeertaan, kadib markii gabadha lagu magacaabo Mamita oo kasoo jeeda dhankaas iyo Malayalamka marka ay aqbashay Suuriya 47 in ay filim la sameyso, Suuriya 47 inay qeyb ay kasoo noqoto oo ninka lagu magacaabo Venky Atluri oo director uu ka yahay, in markay aqbashay inay qeyb ay ka noqoto atrishada koowaad ee filimka, waxaa laleeyahay line upka Suuriya aad ayuu iskugu fadhiyaa ayaa lagu soo waramaa, saaxiibayaal. Hadda wuxuu shaqo ahaan dhameeyey film lagu magacaabo Retro oo Suuriya 44 ahay, shaqadiisana waa la dhameeyey. Isbuuca dambe ama adigo kulley bishaan Abril markay dhammaato, 1da bisha May ayaa tiyaatarada la saari doonaa. Suuriya 45 ayuu shaqadiisa islamarkii bilaabay. RJ Balaji ayaa director ka yahay. Filimkana waa film abukaate iyo qareen qareen maxkamad iyo waxyaabaha noocaasa waaye, rabshado kale kuma jiraan, waa afaaro maxkamadeed waaye. RJ Balaji ayaa director ka yahay, isla RJ Balaji ayaana laadar ah oo abukaate kasoo horjeedo Suuriya 47. Marka waxaa hadda aqbashay, saaxiibayaal, gabadha Malayalamka ah ee quruxleyda ay kusoo caabaxday filimkii Premalu ayaa aqbashay. Filimkana waxaa lagu sameyn doonaa 3 bilood gudahood ayaa lagu sameynaa, saaxiibayaal. Sida hadda warbixinada aan ku helayno, sanadkan dhammaadkiisa ayaa shaqada, sanadkan kala barkiisa ayaa shaqada la bilaabi doonaa. June ama July meelahaas ayaa shaqadiisa la bilaabi doonaa, saaxiibayaal. 2 bilood gudaheeda ayaana lagu soo gabagabay doonaa. Adi Agosto filimkan diyaar waayaba, June, July, Agosto diyaar waayo filimkan, saaxiibayaal. Sidaa darteed film jaceyl ah oo sheekadiisana ay history ay tahay waayo oo keliya, wax saas u badan laba magaala lagu duubaa, waa Hyderabad iyo bahalkii magaalada Chennai oo keliya ayaa lagu duubi doonaa, saaxiibayaal. Marka hadda sanadkan marka iyo sanadka dambeba way iskugu toosan tahay ninkan odaga haddii filimada sheekadooda aysan ka halaabin, saaxiibayaal. Dhanka kale, saaka waxaa tiyaatarka la saaray, saaxiibayaal, filim lagu magacaabo Odela 2 oo gabadha lagu magacaabo Tamannaah Bhatia ay hogaamiye ay ka tahay ama actor ay ka tahay, saaxiibayaal. Gabadhan waxaa waaye filimkan waa ay gashay, laakiin waxaa la rabay filimkan inay xisaabtanto muuqaalka ay matalayso ama sheekada qofka ay quseyso waa Lord Shiva. Waa Lord Shivana, waa ilaahyada Hindida ay caabudaan. Hadda waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, waaba lagu kacayaa laleeyahay gabadhan qaabka filimka ay u matasha, daciifnimada iyo waxyaabaha oo dagaalka ay gelayso. Waxay leeyihiin ilaahayna ilaah dagaalamo ma aha, sumcadeenna waa naga disheen. Sidee ku ogaad, sidee intay ka keenteena layidhi Lord Shiva oo dagaalamaya, intay ka keenteena layidhi? Lord Shiva waa nin cadaaladda fala. Waxay, cafwan, ka raali noqdaa, Lord Shiva waxay leeyihiin waa ilaah annaga aan caabudno, waa cadaalad fale, wanaag unbaa loogu tagaa, dagaal looguma taga ayay leeyihiin. Marka gabadhan isla markii buuq fara badan ayaa ku furma. Buuqii faraha badnaayo filimkan Odela 2 lagu furana wuxuu saameeyey filimka xidigihii la siinayo ama qiimeyntii la siin lahay ayuu saameeyey, saaxiibayaal. Dadka hadda filmada soo daawaday oo ka sheekeynayna waxaa midkii ugu mid macquuloo la qaadan karo oo aflagaado aysan ku jirin oo keliya ayaa wuxuu sheegay filimkan, wuxuu dhaha waxaa laga qaadan karaa 15-ka daqiiqo ee ugu dambeyso.
Iyo muusigiistaha Ajaneesh oo keliya ayaa laga qaadan karaa yidhi. Muusigiistaha Ajaneesh wuxuu dhahay filimkan dhanka muusigada waa u hagar baxay ayuu yidhi. Tamannaah Bhatia muusigada backgroundka ka dhex ka gadaal yeerayo, heesaha loogu talagala filimkan ee tafaafulka, dhammaanba wax walba wuxuu yidhi waa blockbuster. Laakiin wuxuu dhahay directorka sheekadiisa waa liidataa, isku xirnaan ma laha, aaladda VFX si fiican looguma tayeeyin. Marka wuxuu dhahay wax walba directorka xaggiisa ayay ka qaldameen. Sidaa darteed marka filimkan laba xidig iyo bar, laba xidig ayaa la siinayaa, saaxiibayaal. Marka kulley Tamannaah Bhatia filim fiican kuma uusan dhicin, samar iyo iimaan Allah ka siiya ayaan dhihi karnaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, bal filimada ganacsiga saara bal hal mar hal iyo laba bal aan ka fiirina, saaxiibayaal. Filimka lagu magacaabo Jaat, saaxiibayaal, filimkan asagana maalintiisii toddobaad ayuu tiyaatarada uu saaran yahay, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Filimkanna maalintiisii toddobaadna xoogaa hoos u dhac waa uu sameeyey, laakiinse inta uu soo xareeyay xataa waa in la qaadan karo. Maxaa yeele dheh, Jaat maalintiisii toddobaad wuxuu soo xareeyey 4 crore ayuu soo xareeyay. Sidaa darteed marka filimkan gudaha Hindiya waxa uu kasoo xareeyay toddobadiisa maalmood 57.50 crore. Waa lacagta nadiifka waa oo bilaa canshuurta ah. Markii la dhaha, saaxiibayaal, worldwide grosskiisa dibad iyo dalna, filimkan wuxuu soo xareeyay, saaxiibayaal, 76 crore ayuu soo xareeyay worldwide grosskiisa dibad iyo dal. Filimkan waxa dila waxa ay tahay wuxuu ku liitaa dhanka international marketka ama overseaska ayuu ku liitaa, laakiin hadda maadaama qayb labaad lagu dhawaaqay, allele wacdara ayuu dhigi doonaa qaybta labaad markii tiyaatarada la saari doono. Waa loo saxbi doonaa, saaxiibayaal, maadaama filimkii Gadar 2 oo 20 iyo dhowr sano ka hor ugu dambeysay oo Gadar 2, Gadar maadaama 20 iyo dhowr sano ay kasoo wareegatay Gadar 2 la sameeyey, tiyaataradana 500 oo crore iyo wax ka badan ka keenay, allele Jaat oo director Koonfur Hindiya oo sameeyeyna waxbaa wadada kusoo jiri doona, saaxiibayaal. Dhanka kale, filimkii asagana Good Bad Ugly lagu magacaabay, saaxiibayaal, asagana hoos u dhac ayuu sameeyey. Filimkan Ajit Kumar hogaamiyaha uu ka yahay, filimkan 7 maalmood ayuu tiyaatarada saaran yahay, waa dhaqaaqi la-yahay, saaxiibayaal. Marba filimkan haddii working dayga, maalmaha shaqada uu soo galay, hoos u dhac ayuu sameeyey, waa dhaqaaqi la-yahay filimkan, saaxiibayaal. 7 maalmood ayuuna tiyaatarada saaran yahay. Filimkan hadda maalintiisii toddobaad wuxuu soo xareeyey 7 crore ayuu soo xareeyey, 3 crore oo sharena filimkan waa laga helay. Shabakada T2B waxay leedahay filimkan 80% lacagihiisa waa uu soo xareeyay ayay dhahay, saaxiibayaal. 190 crore ayuu filimkan dibad iyo dal oo soo xareeyay toddobadiisa maalmood weekend dayga. 92.85 crore oo sharena filimkan waa laga helay, saaxiibayaal. Keliya waxaa ka dhiman 23 crore inuu soo xareeyo si uu hit dhammaystiran oo u noqdo, saaxiibayaal. Kulley 23dan crore Jimcaha markii laga reebo Sabdi iyo Axad ayuu filimkan uu kusoo celiyay. Horta Sabdi iyo Axad haddii la gaaro hit dhammaystiran waa, maxaa yeelay dhammaantoo Khamiisa iyo Jimcaha lacagtii uu soo xareeyo average waaye. Sabdiga iyo Axadda waxaa u bilaabanaya shabakada filimkan iskale, Mythri Movie Makers, waxaa u bilaabanayo profit ayaa u bilaabanaya wixii ay soo saaraan, saaxiibayaal. Marka isbuuciisa labaadba blockbuster ayuu noqon doonaa filimkan Good Bad Ugly oo Ajit Kumar hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.